Rabno inay Galmudug ka dhacdo waa doorasho aan rabno dhinacyada ku loolamaya oo dhan natiijada hadhow kasoo bixi doonta inay wada aqbalaan. Taasna waatu Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeeda.
Muxuu Xasan rabaa?
Xasan wuxuu rabaa dee doorasho cidda ku guuleysanaysa uu og yahay inuu meesha ka qabto. The students of primary schools, students of primary school uu garanaya Xasan Sheekh doorashadu wado. Konyarka ee saddexaadka ah dad weydiiso, wuxuu ku dhahayaa nin Xasan Sheekh doorashadu rabo. Waa maadaama sidaas asaga ula muuqatay in dadku wada fahansan yihiin dhagartiisa, wuxuu yidhi wax dambe ha qarsanine, qayb ka dhaqo wada hadallada. Xasan Sheekh dirirtii buu kasoo quustay, dirirtii iyo dagaalkii iyo xabad inuu Galmudug doorasho kaga qabto.
Xasan Baydhaba hoday.
Baydhaba hoday. Wuxuu is yidhi Koonfur Galbeed baad ciidan ku qabsatay, markaasaad ilaa ya meeshii ugu dambeysay heerka aad u rabtay gaarsiisay. Colka waraf ma lagu dayay baan ku bilaabay. Markii hore hadday xabad joogtay, bal maanta aan baryootan ku darno, yidhi odaygu.
Xasan.
Calaacal iyo gacmo dhigasho, gacmo hoorsi.
Ciidankii meesha geeyey.
Ciidankii iyo wixii markay socon waayeen, waxba qaban waayeen, bal maanta aynu gacmo hoorsi ku dayno buu yidhi. Waryahan maanta gacmaha u hoorsanaayo wax nala qaban karay noqotay. Mahad Salaadoo meesha ugu magacunaayo Galmudug kasoo jeeda yuu yidhi, niyo waxaad samaysaa, bal ordo Qorqoor u tago, gacmaha uga horso, bal in wax kaa yeelo. Wax kale ma jiraan hadda.
Haddii hadalka hadal nin loola tagay.
Intaad tagto. Intaad meesha tagto waxaad ku dhahdaa, waniw nin baan wadanaa, iska tag, baashan aan ku taabano. Ciyaalkan dambe waxay dhahaan ii garaac.
Ay garaacdi.
Ah, shaashadda ii garaac baa yidhaha. Shaashadda iyo jeebkana aan ku garaacno oo intaa rabtid aan kugu ridno. Wuxuuna ku dhihi markaad la ballanto daadaniyo madaxweyne maa shaqadaas oo kale qabatay, taad sheegayso kale, jadwalkaygu wuu buuxaa buu ku dhihi. Jadwalka ma taqaanaa? Bilaal Bushaawi iyuu ku qaabilaya. Jadwalka buuxa jadwal qaranka loogu shaqaynaya maahe, waa jadwal ciyaal tiktokeris ah oo dhib mooyaan qaranka aan dheef u lahayn lagu qaabilayo. Ama aan xisbi kala samaysto ama aan keligay musharax madax banaan noqdehe, doorashada meeshan ka dhacaysa doorasho aan ku tartami karo iyo jadwal lagu tartami karo oonan malxiis ahayn iiga dhiga. Ninku miyaanu gar ku taagnayn?
Qorqor.
Qorqor labadaas buu taagan yahay.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobkan haddii ba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu ka quustay inuu xoog u adeegsado inuu xilka ka qaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha hadda xige ee Xasan uu leeyahay, madaxda ku tegaysa Dhuusamareeb, safarada ujeedkooda iyo weliba xaalka Galmudug iyo sababta la isugu mari waayo qorshihii Xasan lahaa baan eegi doonaa on qodobka ku falanqeyn doonaa. Si dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case, waxaa dhinaca fadhiya saaxiibkay Muxiidiin, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, bal Galmudug xaalkeedu sidee yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaalidana daawanaysa waa salaamayaa. Waxaa la adiguna aad baad umahadsan tahay. Galmudug waa foolanaysay muddooyinka ugu dambeeyeyba, bilihii ugu dambeeyey dhaystii bay isgaadhay hasha, fool bay ahayd, waana la fooldhowrayey, waxaana dadku ka filanayeen inay kasoo dhexbaxdo wax u wanaagsan dhagaha shacabka Soomaaliyeed ee aan dhagaha Xasan Sheekh iyo inta la midka ah u wanaagsanayn. Sidii bayna ku socotaa. Xasan Sheekh waxaan uga jeedaa, Xasan Sheekh ilaa bishii May wuxuu ku tashanayay inuu waxa la yidhaahdo xoog iyo awood uu ku muquuniyo reer Galmudug iyo Galmudugba. Wuxuu lahaa dhabbihii aad baratay ee meesha la yihahdo Baydhabo ay kugu marto eedan ugu dhiibatay, aad ninka la yidhahdo Liibaan Axmed Xasan aad ugu dhiibtid waxa la yihahdo Galmudug.
Axmed Xasan.
Qorshihii saas ahaa, ciidan buu ku dayey, saraakiil buu soo magacaabay, amnigii dhammaa buu la wareegay ee Dhuusamareeb. Waxa uu is yidhi aad xabad ka ridid, laakiin Galmudug ama gobollada dhexe Soomaaliya waa goob xasaasi ah, waa goob dadka degan ay yihiin dad dhib u taagan. Marka uu qiimeyn dib isugu noqday meesha inaan xabad ayagu wax keliya yaqaanaan ay xabad tahay buu dib u ogaaday. Marka waxay noqotay inuu arrinkaa xabadeed dib uga istaago. Hadda wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay.
Waayo, colka intaan u guda gelin, dadaalaad socday oo Qorqorna waa uuna aaminsan yahay, ciiddiibu hadlay. Meel uma baxo, Dhuusamareeb buu dhex fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Beesha Cayrna waa tii madhaxaas ogaaskooda kulan uu ku baaqay, kulankii Muqdisho ka dhacay, go'aamaha ka soo baxay. Bal kulankaasi beesha sidee buu Yani u fashiliyey qorshihii Xasan u lahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Horta Galmudug markii uu asagu aan ku xidhataa aan ku xidho uu dagaalka damcay inuu ka rido beeshii deganeed, May bay ahayd, bishii May, beeshii deganeed meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee saldhigga u ahayd, beer Cayr la yidhahdo weeye. Cayr waxay go-aan ah soo saareen inay gogol dhigayaan. Gogol Habargidir bay dhigeen. Mucaarad iyo muxaafidba uu kasoo qayb galay bay Muqdisho ku qabteen. Waxay ka digayeen iyagu maanta Dhuusamareeb waxay u baahan tahay infrastructure iyo development iyo wixii ay sheegsheegi jireen afafka markay ku hadlayaan, waxaasay u baahan tahay.
Horumar.
Uma baahana. Waxa la yidhahda xabad uma baahna. Marka aynu badbaadino bay labadan ku tashadeen iyagu. Badbaadadii ay badbaadinayeen yaa waxay la gaadhay oo la tagtay waxay inay shir qabtaan. Shirka waxay ku casuumeen mucaarad iyo muxaafadba. War saxaafadeed bay soo saareen. War saxaafadeedka waxay gun uga dhigeen doorashada aan rabno inay Galmudug ka dhacdo waa doorasho aan rabno dhinacyada ku loolamaya oo dhan natiijada hadhow kasoo bixi doonta inay wada aqbalaan. Taasna waa tu Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeeda.
Muxuu Xasan rabaa?
Xasan wuxuu rabaa dee doorasho cidda ku guuleysanaysa uu og yahay inuu meesha ka qabto. Doorasho laakiin lagu loolamayo oo waxaa banyaal ah oo dadka ay u siman yihiin oo nin kastaba xiniyahaaga fuul ah iyo wixii aad kasbato, Xasan inay meesha ka dhacdo ma rabaan. 2015, 2016, haddaana taariikhda khaldaynin, ninkii la oran jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed yaa Galmudug loo doortay. Doorasho tii oo kale ah oo dhinacyadu ku wada loolamaan bay beesha Ceer soo saartay oo mucaarad iyo muxaafadba ay u siman yihiin oo aan dowladda Soomaaliya qayb ka iyadu gooni waxay gooni u leedahay aan ahayn. Guddiga doorashooyinka ninka madaxda u ah nin JSB lagu xamanayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Dami Ciise rabay inuu fuliyo buu ahaa. Ayagana isagana waa la isla soo qaaday.
Weliba kulankii dee Liibaan
Waa kii ka dhex muuqday ee fadhiyey.
ka dhex muuqda, haa, isweydiiyey ninku
Waxa la yidhaahdo ma guddi doorashaa mise waa ololeeye musharax? Macnaha waxay ku tusinaysaa nooca styleka doorasho ee Xasan Sheekh uu rabo.
Ninkaba farsamada ka xun Xasana, maxaa isaga wax waa laga qurxin jiray.
Waxa la yidhahdo hadda asagu dee qurxin qurxin iyo waxaas isagoo dhaaftay oo maadaama wixii la wada og yahay oo dadka o dhan ay arkayaan oo wiilka ugu yaraan indhaha la the students of primary schools, students of primary school uu garanaya Xasan Sheekh doorashadu wado. Konyarka ee saddexaadka ah dad weydiiso, wuxuu ku dhahayaa nin Xasan Sheekh doorashadu rabo. Maadaama sidaas asaga ula muuqatay in dadku wada fahansan yihiin dhagartiisa, wuxuu yidhi wax dambe ha qarsanine, qayb ka noqo wada hadalada, qayb ka noqo dhisida ninkan Liibaan Axmed Xasan ah. Liibaan Axmed Xasan waa nin meesha u qalmay inuu qabto horta. Waa nin reer Galmuduga. Dhibka ma jiro, dhibka wuxuu ka jiraa tunka ninka uu saaran yahay.
Okay ah.
De waa Xasan.
Maxaa Xasan?
Wuxuu leeyahay war adoon Xasan ku wadanin oo nin keligaa ah oon shaksi kuu yeerinayn wax oo dadka reer Galmudug ka mid ah tartan oo walaalaha kale meesha jooga ee Koofi leh, ee Qorqoor leh, ee Mahadkii laha waa kuu tanaasulay leh la tartan oo la soo fadhiiso adoo lamid ah oo nin dee isku kalsoon oo keligii wax raadinaya ah la tartan. Intaas un wey inta lagu haystee. Ninkanu dee meeshana waa geeyaa, waana u dhashay in la doortay iyo inuu wax doortana xaq buu uleeyahay.
Waayahay.
Okay.
Hadda maxaa see qorshuu yahay?
Qorshuhu Xasan Sheekh dirirtii buu kasoo quustay. Dirirtii iyo dagaalkii iyo xabad inuu Galmudug doorasho kaga qabto.
Xasan Baydhaba hoday.
Baydhaba hoday. Wuxuu is yidhi Koonfur Galbeed baad ciidan ku qabsatay, markaasaad ilaa ya meeshii ugu dambeysay heerka aduu rabtay gaadhsiisay. Doorashooyinka uu rabay inuu Galmudug ka qabto waa ilaa saddex doorasho, hal doorasho maaha. Waa tii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii hogaanka Galmudug. Siduu asagu u qorshaystay yuuna rabaa inuu u qabto. Ninka meesha joogana waa ka aragti duwan yahay. Intaana marka faahfaahinta dheerka usoo aan usoo noqda ee maanta maxaa cusub bay ahayd. Colka waraf ma lagu dayay baan ku bilaabay. Markii hore hadday xabad joogtay, bal maanta aan baryootan ku darno yiri odaygu.
Xasan.
Calaacal iyo gacmo dhigasho, gacmo hoos.
Ciidankii meesha geeyey.
Ciidankii iyo wixii markay socon waayeen, waxba qaban waayeen, bal maanta aynu gacmo hoorsi ku dayno buu yidhi. Waryahan maanta gacmaha u hoorsanaayo wax nala qaban karay noqotay. Mahad Salaadoo meesha ugu magacunaayo Galmudug kasoo jeeda yuu yidhi: "Niyo waxaad samaysaa, bal orodo Qorqoor u tago, gacmaha uga horso, bal in wax kaa yeelo oo bal soo barbariyo." Waxaad dhahdaa: "Niyaho, waxa la yidhahdaa meesha nooga kacnin baan u wadanaaye." Wax kale ma jiraan hadda.
Hadda hadalka hadal nin loola tagay.
Intaad tagto. Intaad meesha tagto waxaad ku dhahdaa: "Waniyo nin baan wadanaa, iska tag, baashan aan ku taabano." Ciyaalkan dambe waxay dhahaan: "Ii garaac."
Ay garaacdi.
Ah, shaashadda ii garaac baa la yidhahdaa. Shaashadda iyo jeebkana aan ku garaacno oo intaa rabtid aan kugu ridno, aduguna iska bax, annaguna aan meesha ninkaan rabna geysano.
Waxaad aqbali lahayd adigu.
Fariintaas Maya, ee fariintaas anigu arrinkayga waa gooni, haddaan lacag helayo waxba kuma badasheene. Fariintaas yuu qaaday.
Fariintaa markuu qaado
Mahad Xamsu, laakiin hordhuc.
Waa maya, waa kuusoo wadaa. Ha iga horordin. Fariintaasuu qaaday. Meeshuu la tegayaa maanta inuu baxo yaa la hadal hayaa. Xamse ilaa 3 beri, 2 beri kadib buu safarkiisu yuu ku aadan yahay. Asagaasa sii baxaya. Qoor Qoor arrin baa meel u taalla. Wuxuu leeyahay laba arrimood, nimanyo.
Qorqor intayna u tagin, haddiiba Mahad la dirayo, maxaa ra-iisul wasaarahan loo dirayaa?
Waa kadaba, waa xoojin baa la yihahdaa. Mahad.
Macnaha ma Qorqor baa adag oo aan si fudud
Si fudud waxba looga soo dhicin karin. Laba arrin baa meesha sal u ah. Kow, horta meesha nin baa xukuma. Ninkuna dowladda dhexe wuu ka aragti duwan yahay, wuu kasoo horjeedaa. Amniguna waa muhiim. Ra-iisul wasaarihii dalkana wuu imaanayaa. Maha Salaadna hay-addiina suguddu madaxu yahay. Hordhac inuu u noqdo wafdiga ra-iisul wasaaraha oo amnigii meesha Kenyaatiga istakaakiliyo waxbaa la yidhahdaa, si istakaakilo.
Itoobiyaanka.
Ma Ethiopian baa wax.
Isku khaladay.
Labada afar isku khalday. De waxaan ka garanaynaa labadaba waa ku dhaqannahay.
Waaye, macnaha marka waa sii xuraan miya?
Macnaha meesha isku sii dubarid oo waxaa la yidhaahdo bal hay-adihii wax laisku aamini kara iyo meel la imaan kara iyo garoonkii iyo nabad sugidii iyo amnigii ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadeedii inuu qaado oo si astakaakilo.
Xuraan buu
Okay, waxa la yidhaahdo intaasuu ninka la yidhaahdo Mahad Salaad yaa meeshu yaa marka koobaad ugu tegay. Marka labaadna, war bal Mahadow, Qorqor lasii fadhiiso intuusan ra-iisul wasaaruhu imaanin, bal arrinka keligaa kala hadalo, idinkoo wax sii dhameeyey magacaynu haddaan rabno ra-iisul wasaaraha dhameeye dhahnay aan siinay, bal wax isla soo gaarsiiya meel dhexe. Qorqor marka lagu taagan yahay. Waataad iga soo
Qorqor intaan usii gelin, waan kaa celin weliye. Baydhaba arrinteeda ra-iisul wasaaraha looma dirin. Galmudugna Xasan iyo Xasan iyo Xamse toona iyagu ku qoonda maahan Lafta Gareen iyo reer Baydhabo. Meesha ra-iisul wasaaraha hadda loo dirayo, meesha la yidhaahdo Galmudug, Xasan bayba isku qoonda yihiin Qorqore. Ma Xasan ku aada weyn?
Xasan waayahan asagu wuxuu go'aansaday inaanu cidna hortegin. Go-aanadu qaatay bay ka mid tahay inuu intuu isticmaali kara cid kasoo dhaxlo yuu rabaa. Wuxuuna ku dhihi markaad la ballanto daadiniyo madaxweyne maa shaqadaas oo kale qabataad taad sheegayso oo kale, jadwalkaygu wuu buuxaa buu ku dhihi. Jadwalka ma taqaanaa? Bilaal Bushaawi iyuu ku qaabilaya. Jadwalka buuxa jadwal qaranka loogu shaqaynaya maahe, waa jadwal ciyaal tiktokeris ah oo dhib mooyaan qaranka aan dheef u lahayn lagu qaabilayo. Marka wuxuu leeyahay anigu mashquul baan ahay. Ugu yaraan markaad maaragtay xoogaa isxuuraamayso waa inaad mashquul iska dhigto, nimaan waqti haynin. Wuxuu leeyahay, anigu waqti ma haye. Waxaas ninka la Xamsow bal meesha aado, lagana yaabo waxa la yidhaahdo arrin kale inaan isku hayaano. Hala dhihi niyo meesha aad ka bilowday Galmudug, ma intaad dib u dhigtid Hirshabelle kasoo bilowdid. Macnaha meesha xisaab baa taalla yar yar oo reerahan udhexeeya. Hadda loolankan iyo awoodan iyo waxaan aad qabanayso, meeshaad Galmudug ku tijaabinayso, Hirshabelle kasoo jeedaaye, maad ayada ku hormartid iyo doodo noocaas oo kaloo lamid ah inay ka hor imaadaanna waa didan yahay. Adigu si kastaba nimanku meesha waa ku wada jiraane, Xamsu ku yidhi niyo meesha iiga hormar oo tag.
Xamse iyo marka Mahad ma soo qancin karaan Qorqoor?
Anigu haddaan khibradayda kaashado oo maamahayihii Soomaalidana ku laabto, waxaa la yidhi daqsi ururyo haabujin waay, raggu isku tegiyo Qorqoor dhaqaajin waayo. Saasaa kasoo socota. Intuu isku tagaan oo waxay tabar iyo taag hayaan isugu geeyaan oo cudud ciidana oo waxay barye iyo baryootan hayaan isugu geeyaan, inay waxba dhaqaajin waayaan nimankaasi ay u badan tahay oo aanay waxba usoo qabsoomin oo meesha uga soo qabsoomin. Sidaasay u eg tahay. Galmudugna waa meel aad u adag xaaladeedu, aad bay u adag tahay. Markii hore sharxiintu waa badnaayeen. Mahad Salaadkana ka mid ahaa odayga, waa tii kulamada lala yeeshay, waa tii waxa la yidhahdo la shiray, waa tii Xasan iyo asaga la dhexdhexaadiyey, waa tii in jeebka loo taabtay ay soo baxday. Anigu dee dhab uma ogin, laakiin ilaa dhowr boqol oo kun baa la sheegayay in lagu yidhi niyahow Liibaana nala dhis, halkaasna ka baxa. Odaygu wuxuu siistay hankiisaba inuu halkaa hankii isaga daayiyey Mahada yaa soo baxay. Qoorqoor iyo Mahadna xiriir hoose yaa markaa hore intaanu tanaasulin oo in JSB iyo Xasan waxay wataan laga wada hor yimaado yaa u dhexeeyey. Xiriirkii hore daba socdaan warniyo, xiriirkii hore weli waa jiraaye, bal meesha sii aad Mahado bay tahay.
Waayahay, Qorqor isa wax ka taagan yahay?
Qoorqoor laba arrin buu taagan yahay. Isma dhibayo. War waa taa JSB da lasoo dhisay anigu. Waa taan safka hore fadhiyey. Waa taa markii Soomaaliya idin diidaneed ninkii koowaadee ee go-a shaalka ah ee madow qabay isku eka go-ya isagu.
Aan ahaa aasaaskii barnaamijkan iyo waxaad soo qabanaysay waataan idinla haye. Musharaxa JSP waa aniga, Xasanow. JSP ninka u tartamaya ee dowladdu meeshan u wado, aniga dhanna ima dhaafto. Maxaad igaga boodsan tahay? Soo kulama soo shaqaynin, soo Galmudug iyo waxaan silsiladahan aan isku xidhay kuma qanacsanin. Musharaxa JSP waa aniga. Warniyo, musharaxa JSP ma tihid. Halkaa markay la soo gaadho, waayahay, doorashadaan u sinaan, dhib ma jirin, ama aan xisbi kala samaysto ama aan keligay musharax madax banaan noqdahe, doorashada meeshan ka dhacaysa doorasho aan ku tartami karo iyo jawi lagu tartami karo oonan malxiis ahayn iiga dhiga. Ninku miyaanu gar ku taagnayn?
Qorqor.
Qorqor labadaas ku taagan yahay.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhibba dhib kale oo dheeraada ma wado. Wax gooni ah, wax looga laalaabtana maba leh. Wax ninkani intii loo tago oo pressure kolba la saaro oo diyaarada la dulgeeyo oo hay-adda nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka la isaga dabageeyo oo akoonna lacag looga soo buuxsadaba halkan ma taallo. Waraan tartanno, tartankan iyo ogolaada ama ma diideen. Dee ninkaad meesha ugu shubaysaan aad u dhacaysaan aniga iga dhiga.
Macnaha kolba haddii qof lagu shubay, anaa meesha joogay.
Anaa meesha joogay.
Hala igu
Haddii loo dhacayo qof oo ay tahay in xoog loogu hayo, kii loogu dhacay ninkan igama aanaba fiicna, igamana hooyo fiicna. Hadday dhab noqotona, aniguna Cadaadaan ka imid, isaguna Gaalkacyo koonfurteedu ka yimid. Gaalkacyo koonfurteedu iyo Cadaadan, Cadaadaaba usoo sokaysa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb soo xig, labada iyadoo midna Dhuusamareeb male. Hadday macnaha si kala noqotona waa sidaa. Wax nabada iyadana lagu kala jeclaadana meeshaba ma yaalaan.
Waayahay, aan eegno marka. Waxaa weeye, hadda waxaa tiri yani lama filayo in Qorqor la qanciyo, la qarciyo.
Aad.
Haddiiba ay awood noqoto oo Xasan awood marka hore ku dayay waa socon weyne. Hadda waxaa weeye baryo iyo wadahadal baa lagu dayayaa. Haddii wadahadalka laga quusto Qorqor, muxuu Xasan samayn karaa? Inuu awood dib ugu laabto ma laga yaabaa?
Maya. Galmudug sinaba inuu awood ugu laabto macquul uma aha. Dadkii reer Galmudugna xabadii waa naceen. Nimankii Habargidir ee taqaanay xabad hadda uma harin. Bisayl baaba ka muuqda biyo siyaasad iyo diblomaasiyad. War waxa ma jiraan, dhibba ma jiray kuleeyihin, dhibba ma jiro. Inta noo dhisanaya yaa Allaahudaan ku dhisanayna nalaga dumin maayo. Intii is haysata ee siyaasad isku haysana, idinku siyaasadiina wata, jawi lagu tartami karana la imaada. Xasan Sheekh awood dambe oo hadda uusan ku dayin meesha, taatikooyin uusan ku dayin meeshan Galmudug dhexdeeda ah oo hadda uu ku dayi doonana ma jirto. Haddaa markaan Gaalkacyo ka hadlayay, ma xasuutaa waxaan sheegay? Galmudug Dhuusamareeb marka la joogo, nimankan aan ka sheekeynayo, Qorqor waa hubaysan yahay. Kuwaas waxay ahaan beela hubaysan bay ahaayeen. Hadda Qorqor ciidan buu keligii u leeyahay oo meesha u degan. Liibaan ciidan buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Mahad ciidan buu leeyahay, Koofi ciidan buu leeyahay, nin kasta ciidan buu leeyahay. Ciidan iyo technico iyo hub ayaga isaga ka amar qaata buu leeyahay. Dee hoolka doorashadu ka dhacaysa xaggee laga keeni? Meesha laguma kala awood badneen. Haddaan lagu heshiinin, nin kasta ay waxaa la yidhahdo cabdibilihiisa uu u saaran yahay, waxaa la yidhahdo dhashiikihiisa waa u yaalaa Dhuusamareeb dhexdeeda. Marka dagaal iyo ciidan iyo arbushaad Xamar intii laga soo waariday lagu dayi karo Dhuusamareeb ma hadhin. Malaha waxaa lagu dayi doonaa baan umaleynayaa Cadala nimanka jooga in lagu weeraro. Kuwaasaa uga dhow in Dhuusamareeb maanta ciidan intii loo soo safriyo oo ciidan Xasan Sheekh ka amar qaata yimaadaan ay magaalada qabtaan. Hadday taasi dhacaysana, odaygu waagii Lafta Gareen la qaaday yaa lala qaadi lahaa. Waagiiba intii lagu soo duulo yaa meesha daba islama soo gaadhay made. Khilaafku intee socdaa? Khilaafka Galmudug ee laga sheekeynayo iyo siyaasadda Galmudug intay taagan yahay? Maamulkani midda kale waa maamul xarun iyo center u ah, waa central of Somalia oo bu u ah mushkiladda Soomaaliya ka jirta taariikhiyan iyo haddaba. Mushkiladda Soomaaliya ka oogan Galmudug baa u sal ah. Meesha marka mushkiladda salka u ahayd ayadaan dhibil kusii dhejinayaa, dab kusii dhejinayaa, dabkaasaanan xal uga raadinayaa. Waa nimaan habeen jirin. Marka Xasan hadda kuma fakerayo, siyaasiyiintii Galmudugna kuma fakerayaan. Wuxun baa la rabaa in la isku soo jaabajaabeeyo oo la abuuro Jawi doorashadeeda laga wada qeybgeli karayo. Odayaasha Habargidirna saasay soo saareen ee waxaa la yidhahda cayrka gogashay dhigeen, sidaasaa ka soo baxday. Muqdishona nimanka jooga, villada joogana way u sheegeen, ayaguna af been ah oo macaan bay ku dheheen: "Waan aqbalnay war saxaafadaadkii aad idinku soo saarteen, annagu waa aqbalnay, doorasho loo dhan yahay oo lagu wada qanci karana meeshaan ka diyaarinaynaa." Ninkii guddiga doorashada guddoomiyaha u ahaana kulankaan soo fariisinaynaa. Waka.
Way Cabuda maalin Xasan mudaharaad baa ka dhacay looga soo horjeeday damaca Xasan ee arrimahan doorashada. Ciidan baa hub wataa meesha soo istaagay. Waxaa la yidhi waxa uu Xasan wado marnama soo kama dhacaysa meeshan. Way aan usoo laabana marka, haddana waxaa la arkun iyada oo xaflad ay ka socoto oo Liibaan Axmed Xasan loogu dabaaldegayo. Maxaa isbedela Cabudwaaq?
Cabudwaaq waxba iskama bedelin. Cabudwaaq wax iska bedelay ma jiraan. Wax kasta waa sidoodii. Waxaa la yidhaahdo qoladii nimankaa meesha joogay Mareexaan waxay dhahan: "Anagu doorasho uusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jirin, Shirdoon Saacidna ku jirin, sanduuqyadeeda la keeni maayo meesha la yidhaahdo Cabudwaaq." Ayagu marka meeshay ka didsan yihiin, nin Cabdiwaaye la odhan jiray oon umayn wasiirka arrimaha gudaha ah, haddana magaciisa khaldaynin, oo waxaa jiray reer diini ahaa, asagiiba hadda abaabulka waxa ugu badan ee meesha ka wada ah, oo malaha Qorqor baa soo diray, wuxuu ku yii meeshan doorasho laga qabo maan umalaynaya. Kolleyba say tahayba, ayagu dadkaasi waxay ku abaabulan yihiin war nidaam loo dhan yahay oo doorasho halkan kama jirto. Maadaama nidaam doorasho oo loo dhan yahay aanay ka dhex jirin meeshan dhexdeeda, waxaan anagu ku khasbannahay inaanay deegaanada Galmudug ay naga joogto. Horta ciidan ay Galmudug leedahay meeshan ma joogaane, ciidan beeleed Mareexaana yaa Balanballe iyo Cabudwaaq wada jooga. Ciidamada yada iyo beeshayada iyo dadka iyaga meesha joogana waxaan ku abaabulannahay haddii doorashadaasi uu Farmaajo yeelo iyo ina Shirdoon Saacid oo laba nin oo labadaba reer dalal ah hadday yeelaan, annagu waa ka qayb gelaynaa. Hadday labadaba diidaanna, annagu banaankan ka joognaa. Galmudug waxaa wada dhistay Mareexaan iyo Habargidir iyo niman Dir la yidhaahdo. Labada saddex intaan labadii qolo kale la isla gaarin, qoladii bu'da deganeed ee Habargidir meel kasta beel dhexe leedahay, beeshii dhexe iyo ilaa maalinkii barnaamijkan soo baxay ilaa maanta saa iskula baaranaysa. Kuwii kale geesaska iyo darafyada jirayna waaba budo gooni u tuman oo doorashana aan laga qaban karaynin sida muuqata, ama aan la geyn karaynin wax aanay raalli ka ahayn shacabkooda iyo wax la yidhahdo ummadooda, waxgaradka iyo dadkooda oo dhanna waa ka siman yihin reer Cabudwaaq inaan Xasan Sheekh damaciisa Cabudwaaq ka fulin.
Waaya, waxaan rabnaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Siyaasiyiinta qaar baa yani waa la kala hadlay. Siyaasiyiinta Galmudug qayb waxaa jirta la safan yani maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka kale waxaa malaha Villa Soomaaliya la safan yahay. Wasiiradii qayb waxaa jirta Qorqor la safan, qaybna waxaa weeye federaalka iyo Xasan bay la safan yahay. Bal iyada laftiskaada arrintaasi culays intee leeg bay ku keeni kartaa maamulka Galmudug iyo Qorqor?
Calaamadaha lagu garto markii aad sii dhacayso waxaa ka mid ah waxa la yihahdo ciddii aad awal isla socoteen haddii iskuul baad noqonaysaan moogta markaa dambe aad cid waa ka sarreysay, jalna waad u haysay, taladaaduna meesha waa ka socotay. Laakiin markii ay noqoto waa la garba siman yahay, boqolkaa aragti duwan oo markii horena kula aragti ahayd yaa soo baxaysa. Marka wuxuu wajahayaa sunno Qorqor, wuxuu wajahayaa sunno iska caadi ah oo sunnada siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan adduunkaba ka mid ah. Maalinkaad wax haysatana ama awood haysato ama tala haysatana, dadka kula jooga aad bay kuu jecel yihiin. Maalinka ay kaa yara janjeedhana ama kugu foorartana, dadka hooyada iyo aabbaha ma dhalin. Waana xulashadooda. Macnaha waxaan ka wada mid garanaysaa, siyaasiga Soomaaliga wuxuu xulanayaa nimaan mabda lahayn, nin mabda'iisu yahay wax jeebkiisa gala ama wuxuu cuno ama intaa lacaqli ah ama jago uu hayo iyo kursi uu hayo lacaqli ah, intaasuu xushay. Dee markaan maalinkaan helo nin kaa badan xagga lacagta ama kaa badan xagga mansabka ama ninkii kaa sarreeyay aad is haysaan, garabkaad iga sugaysaa muxuu yahay? Anugu waxaad igu soo dooratay wuxuu ahaa inaan dantayda aqaane. Dantayda markay raacdeen nimanka aad sheegayso, niman dantooda raacday yay noqdeen. Xasan Sheekh uu ku talagalay inuu kala jejebiyo oo kala qurbo qurbo ka dhigo nimanka maamulada ku jira. Hadda haddaynu aragna Siciidani iyo Lugatoor is haystana, waa taatikadii Xasan Sheekh oo waxa la kala hadlaya ama guddoomiyaha baarlamaanka soo dhex maraya ama meesha kala furfuraya inuu cid u geysto meeshan asagu uu rabo. Xasan waa ka go-anta inuu ciddaas uu geysanayana wuxuu ku gadayaa dadkan hadda la jooga. War waaqiciga ma akhrisaan? Waaqiciga akhri baa lagu halkaas lagaaga bilaabi. Waaqiciga akhri. Qorqor waa tegey, ninkanaa imaanaya, shaga tan hadda aad haysa ka fiican baa lagu dhiibayaa.
Lana joog idaacadahana ka caytan. Marka qayb dhan oo hadda noqon doonta dhifiq iyo yaa soo bixi doona wasiirada Galmudug ka mid ah oo aan sugaynaba inay TikToka make intay qaataan soo fadhiistaan iyagoo Qoorqoor afuufayo dhaa habeen buu meeshaas soo baxay, cagad buu nagu soo tuuray. Halkaasa sugaynaaba inay isla gaaraan. Haddaan dee waana talada uraysa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, aad ba mahadsan daawadayaal. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.